Haddaad muddo badan muraada lahayd tufaax iyo midhaha soo weydo, maantaba waa taa laguu keenay adeeg iyo buuxso salladaha oo noocyada midhahee macaanka badnaa sidii cananaaska, ciinabka iyo strawberry iyo tufaaxii wacnaa, afakaadhadii iyo qaar kaloo badan Bulsha kuu keentay ee horugaadh. Bulsho Business Center oo dhowaan lagaga furay gudaha magaalada Ceerigaabo waxaad ka helaysaa dhammaanba noocyada macmacaanka, cunooyinka soft foodska iyo kariimada wejiga lagu qurxiyo oo dabiici ah, dhirta qasqaska oo herbal ah oo wejiga iyana lagu qurxinayo. Sidoo kale waxaa kuugu diyaara iskaraabadii jidhka iyo xamaamo maqribkii oo dhammaantood dabiiciya. Waxaa iyana meesha aan ka maqnayn agabkii qurxinta keegaga ama torontaha xafladaha aroosyada iyo kuwa gaarka. Qaybta macmacaanka waxaad ka helaysaa xalwadii oo heer sare ah, sabiibtii, buskuladii, quraabaadka iyo juglaatooyinkii ugu wacnaa adduunka. Bulsho Business Center waxay sidoo kale idiin samaysay qiimo dhimis muddada lagu jiro maalmaha ciidda ee ka faa'iidaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada reer Ceergaabo waxaan ugu bushaareynayaa inay kusoo dhowaadaan meherad cusub waanu dhowaan idinka furay magaalada Ceerigaabo munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Bulsho Business Center ama BBC oo idin haysa dhammaan macmacaanada sida fruitiska, keegaga iyo dhammaanba agabka shoppingka, hadday noqoto qaybtii groceryga oo midhii oo kale, fruitiskii, hadday noqoto qaybtii macmacaanada, xalwadihii, quraabkii, keegagii, dhammaan wuxuba waa idin diyaar. Qiimo jaban oo idin raaligeliyana waa idin sameyneynaa insha Allah. Kusoo dhawaada waan leeyahay. Alaab aada bulshada reer Ceergaabo ay ugu hanweyneyd, islamarkaana aanan ka heli jirin gobolka, oo ahayd fursado ka maqnaa gobolka ayaanu kusoo kordhinay. Marka waxaan leeyahay reer Ceergaabo, fursadaha kasoo faa'iidaysta.
Haddaba aan idiin tilmaamay, Bulsho Business Center waxay ku taallaa agagaarka dabaqa Telesom ama xagga hoose ee dabaqa qadiimiga ee Rabadaan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.